Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamaya meel walba aad joogtaan. Insha Allah caawa waxaan rabaa halkaan inaan ku duubo falanqeynta waxa weeye toddobaadka ee suuqa. Suuqa waxaa moodaa asbuucan inuu aad u qurux badan yahay. Waxa weye maadaama aad moodid lacagta DXY inay waxa weeye inay hadda jiha yeelan rabto. Marka waxa weeye suuq mar walba waxaa loo baahan yahay markuu fursadda leeyahay inaad ka faa'iidaysatid. Hadda halkan impulse-igan soconaya waxa weeye qofka maanta o dhan three touch iyo waxa weeye dhibaato iyo ka raadinaya xoogaa dhibkeeday leedahay. Suuq mar walba waxa weeye inuu markuu entry ku siiyo aad qaadatid way qurux badanta. Waxa kala yihahdo magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Waxa kala yihahdo waxaan filayaa this YouTube channel waa markii u horreysay aan soo geliyo waxa weeye falanqeyn, oo waa first time baan filayaa aan falanqeynteedii ugu horreysay soo geliyo. Asbuucan waxaan ku bilaabayaa falanqeynteedii ugu horreysay insha Allah hadduu Ilaahay idmo lacagta DXY iyo asbuucan fursadaha suuqa waxa weeye ka jira, bal siday u eg yihiin iyo waxa kan yahdo iyo fursadaha suuqa bixinayo. Asbuucan suuqa waxaa moodaa inuu chance leeyahay maadaama lacagta doolarka loo badanayo inay waxa weeye aadayso buy qurux badan. Sababta buyga loogu saadaalinayo wax kale maaha, waxa weeye maadaama waxa weeye waddanka Maraykanka asbuucan ay u badan tahay in distributionka coronaviruska laga sameeyo. Sidoo kale waxaad moodaa dhaqaalaha waxa weeye Maraykanka inuu maadaama wax badan hoos usoo socday in waxoogaa kor loo qaadi doono. Marka falanqaynteeda waxaan ka bilaabayaa lacagta DXY. DXY maxay ku jidhaa? DXY waxaa moodaa in waxa weeye ay haddii aad fiirisid oo aad ku fiirisid Elliott Wave-ka ay dhammaystay waxa weeye already moveski oo dhan, suuqa moveski uu lahaa ay dhammaystay baa moodaa. Marka intaa markaa ogaatid waxaa ogtahay sidoo kale waxa weeye lacagta doolarka in kor loo push garayn doono, maadaama lacagta doolarka hadda ay taagan tahay meel waxa weeye aad u hooseysa ay taagan tahay. Waxaa moodaa in waxa weeye hadda ay buy ku wajahan tahay. Marka fursadda aan ka sugayna waa maxay? Fursadda aan ka sugayna waxa weeye lacagta doolarka markaad trendline ka saaratid, trendline-ku mar walba waxa weeye waa hagaha suuqa. Waxaad moodaa in ay sameynayso fursad cajiiba oo ay samaysay one iyo two iyo three, one iyo two iyo three inay lacagtu samaysay. Trendline-ka kor haddaa ka saaratidna in si qurux badan waxa weeye lacagtu ay magaranaysaa ay ku sameynayso falling wedge. Marka falling wedge-ka mar walba markii waxa weeye falling wedge waxa weeye gadaashaasi u weyn yahay, halkan waxa weeye horena waxa weeye uu magaranaysaa uu u dhuuban yahay. Marka mar walba oo halkan inta lagu jiro waxa weeye weli ma dhammaystirna, laakiin markii xagga la yimaado oo xaggaas uu yimaado waxay ka dhigan tahay dee falling wedge inuu dhammaystirmay oo suuqa kor loo push garaynayo. Marka waxaan ka sugaynaa insha Allah lacagtan DXY waxaan ka sugaynaa buy qurux badan. 4 hourka haddaan tagno, 4 hourka already waxaad moodaa lacagta doolarka inay bilowday daciifnimo, inay sii socoto waxa weeye xoogaa bay kusii adagta maadaama wax badan ay soo daadanaysay. Halkan haddaa fiirisid waxay ku socotaa qaab corrective ah. Marka lacagta doolarka waxay noqonaysaa wax lala yaabo hadday xoog usii jabsataa halkaas, maadaama hadda lacagtan waxa weye ay saa ku socoto. Khasab waxa weeye lacagtan haddii xataa sell ay aadayso ugu yaraan waa in si fiican ay unasataa oo xoogaa buy qurux badan ay aadaa ugu yaraan meelahaas oo kale intay tagto haddii rabto waa inay soo laabataa. Laakiin lacagtu maadaama hadda ay ku jidho qaab daciif ay ku jidho, khasab waxa lacagtan in waxa weye horta la push gareeyo. Haddii halkaa loo push gareeyana waxa weye dee mar walba economic waa isbedelaya. Waxaa la sugayaa doolarka inuu buy qurux badan aado, meelahaasna lacagta inay flag ka samayso, kadibna ay buy sii aado. Waa sida ay u badan tahay. One hourka haddaan tagno, one hourka suuqu inuu entry leeyahay in kale beri oo kale. Halkan waxaa moodaa area mar walba suuqa waxa muhiimaddu waxa ah keliya ma aha inaa market structureka awoodiisa dhid. Halkan qofkii market structureka bartay anagoo dhan le market structureka badanaa adeegsanaa, laakiin market structureka mar walba waxaa qurux badan inaa waxuun ku darsatid. Hadda meeshan waxaa ka muuqda head and shoulder baa ka muuqda. Market structure-kana already flag, large flag uu ku tusaya. Kadib waa lasoo jebiyey, waa lagu laabtay, retest weye, areadana la retest gareeyey. Halkan suuqa hadduu kusoo dhaafay waxa laga yaabaa qofka market structure-ka halkan haddii uu first entry dhaafay inuu iska daayaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa waxa weye suuqa la sii socotid oo already retestigu waxyaalaha ugu muhiimsan weye. Suuqa area lagu jibinayaa, retest baa lagugu sameynaya. Hadda areadan fiiri, area qurux badan oo la jibiyey bay ahayd, retest baa lagugu sameeyey. Marka mar walba key levelska adoo market structure-ka yaqaana haddana inaa wax ku darsatid, maxaa yeele market structure-ka adoo yaqaana haddii aad ku darsatid key levels, taasi waxay kaa saacidaysaa inaa heshid entry 100% lasku halayn karo. Laakiin halkan ka waran haddii halkan inta la iisoo jebiyey areadan saa la igu soo jebiyey, halkan flag laiga siiyey, laakiin aanan garanaynba meesha la marayo?
Halkaasaa flag laga siiyey, laakiin ma garanayo meesha key level miyaa iga hooseeya, key level miyaa hadda taaganahay, waxaasoo dhan ma garanayo. Marka taas waxay chance siinaysaa oo kale in key levelki, matalan haddii key level lasoo jebiyo, halkaana flag yar lagaa siiyo, waxa laga flag yar inta lagaa siiyo inaad markii saa loo jebiyey sii qaadatid, kadibna lagugu soo laabto key levelki retest lagu sameeyo. Marka mar walba waxaa fiican suuqa waxa weye meelaha key levelska inaad la socotid. Key levelska waxa weye waa the most important. Marka halkan areadan oo dhan, areadan meeshan oo dhan waxay ahayd, haddii aan calaamadda saaro, areadan oo dhan waxay ahayd area lagu muransan yahay oo consolidation uu ka dhacay. Marka meelahaasoo kale marka suuqu markuu kusoo laabto, badanaa muxuu sameeyaa suuqu? Markii meeshaas kale lasoo jebiyo oo lagu soo laabto, suuq waa kasoo daadanaya, waxay noqonaysaa area adag oo horey loo soo jebiyo oo lagu soo laabtay. Marka doolarka chance aan ka raadsanayna waa maxay? Doolarka chance waxaan ka raadsanaynaa, doolarka waxaa moodaa halkan inuu ka sameynayo one iyo two iyo three oo ah reversal. One iyo two iyo three qurux badan baa moodaa halkan inuu ka samaysanayo. Marka suuqu markuu one iyo two iyo three gaa samaysto, sidoo kalena key levelka, meelaha key levelka iska ilaaliya meeshaas oo kale. Marka anigu waxaan ku talinayaa haddii doolarka maxaa to laga raadinayo fursad buy ah, in markii halkan uu yimaado, halkan markuu yimaado oo double bottomka uu sameeyo, halkaas double bottomka uu sameeyo, in waxa weye buy loo raaco ilaa waxa weeye meeshan, ilaa halkaasoo kale buy loo raaco. Maadaama suuqu iska qasan yahay, mar walba waxaa fiican inaad target leedahay waa fiican. Suuqu maadaama lagu jiro waxa weeye fursad kala wareega lagu jiro oo magaranaysaa suuqii sanadkii iska dhammaanayo, Christmas la gelayo, mar walba waxaa fiican inaad ku xisaabtantid waxa weeye chanceka maanta kuu bannaan waa maxay. Marka ilaa halkaas waxaan is leeyahay doolarka waa fursad aad u qurux badan. Haddii kalena ilaa halkaas waxa weeye qof ka faa'iidaysanaya, ilaa halkaas qof ka faa'iidaysanaya, maasha Allah, fursad aad u qurux badan weeye. Marka anigu waxaan ku talinayaa berri haddii waxa weeye doolarka uu sameeyo daciifnimo, xoogaa yar soo dhaco 15 minute oo kale, haddii meeshaas bartaan hadda meeshaan, haddii meeshaan aad ka heshaan waxa weeye halkaa, haddii rejection ka heshaan, waa double bottomka, haddii rejection aad ka heshaan candle engulfing oo kale, candleladii waxa weeye suuqa lagu qaadan jiray oo kale aad ka heshid, inaa waxa weeye ilaa intaas, inaa ilaa intaas oo kale la sii socotid oo beri aad ka cuntid, maadaama fursad aad u qurux badan ay tahay, kadibna aad isaga hadhid. Maxaa yeele suuqii waxa weeye waa iska, ma garanaysaa, waa iska qasan yahay. Marka waxaan ku xijinayaa dhowr lacagood baan rabaa inaan falanqeeyo. Waxaan ku xijinayaa lacagta GBP USD baan ku xijinayaa. GBP USD haddaan ku xijiyo, waxaan o dhan haddaan naga cancelo, aan tago daily time frameka, lacagtan maxaa uga jeedaan? Lacagtan waxaa uga jeedaan hadda inay moodid inay moveskii o dhan dhamaystay. Mar walba waxaa fiican suuqu inuu xogaa aad moveska suuqa aad soo cabiratid, kow iyo labo, saddex, afar, shan. Waxaa moodaa inuu moveskii suuqa u dhamaystay. Marka markaas kale maxaa la sameeyaa? Marka structure trendline lalama soo ordo. Markaasoo kale trendline lalama soo ordo, waxaa la sameeyaa key levelska waxa weeye baad key levelska waxa weeye baa la fiirsadaa mar walba. Waxa weeye key levelsku waa meelaha ugu muhiimsan. Hadda halkan maxaa uga jeedaa? Marka key levelska aad soo heshid kadib baa trendlinekaaga iyo waxaa la adeegsadaa. Halka hadda waxaa ujeedaa suuqu inuu halkan double bottom, double top ka samaystay, soo dhacay. Marka maxaa sugaysaa meesha marka hadda lagu soo laabto in si qurux badan looga soo daato? Alreadyna waxa weeye meeshii waaba la soo gaarayba oo ma garanaysaa chance waxaan isleeyahay hadda aad u qurux badan baa ku jira meeshan. Marka lacagta GBP USD fursadda ku jira waa maxay? Maadaama dollarka aan buy ka sugayno, GBP USD correlation misleeyihin, waxaan sugaynaa GBP USD inay sell usoo daato. Marka maxaan sameynaynaa? Key levelka waa helnay, sidoo kalena key levelkana waa meel hoose, xaggan waa meel waxa weeye hoose. Marka maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa in trendlinekan, trendlineka waxa weeye halkan haddaa fiirisid, trendlineka si qurux badan buu saarmayaa 1 4 hour oo kale. Markay aragtid trendlineka inuu meel kuu saarmi waaye oo kale, waxaa la sameeyaa 4 hourka la aadaa. 4 hourka si qurux badan buu kugu saarmayaa. Marka halkaa haddii ka raadid, sidoo kale waxaa kuu muuqata trendlineka haddaa halkaa saadhid, kanna waxa weeye aad soo qaadid, kanna aad soo qaadid, halkaa saadhid, maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda suuqu waxa weeye in si qurux badan mataqaanaa xaggaas loogu celcelinayo oo amoodid suuqu inuu halkaa momentumkii ku lumiyey areadaas. Suuqu mar haddaa aragtid key level in loo soo socdo, sidoo kalena suuqu momentumkii u lumiyey, maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa suuqu dee si qurux badan inuu soo daato. Marka already hadda meeshii waaba laga soo laabtayba, already waa meeshii waaba la gaarayba, laakiin weli waxaa moodaa in three touchka aan la gaarin. Marka lacagta GBP USD maxaan ka sugaynaa? Hadda waxaan joognaa waxa weeye waa 4 hourka. 4 hourka haddaad trendlinekaaga soo qaadatid, waxaa.
Ujeedaa sidoo kale inaan la gaarin halkan expanding baa ka dhacay. Marka adoo waxa weeye og meeshan three touch in lagu yimid baa haddana waxa weeye waxaa soo fiirsatay suuqii patternka meesha lagu yimid. Mar walba waxaa fiican suuqa jihadiisa guud markaad soo fiirisid, sidoo kalena inaad tirahdid areadaas meeshaa la imaanayo qaab noocyaa lagu imaanaya. Hadda waxaa moodaa meeshan qaab structure qurux badan lagu imaanayo oo expanding ah. Expanding maxaa la taabtay? One baa halkaa la taabtay. Meesha waxaa la taabtay kow, halkaas waxaa weeye labaa la taabtay. Tan maxaa u xisaabsan weynay? Tan waxaa u xisaabsan weynay maadaama suuqu waxa weeye soo laabasho ma samayn, soo laabasho suuqu ma samayn. Suuqu muxuu sameeyey? Suuqu meeshiibuu ku laalaabtay. Markaan waxa weye markaan buu si fiican usoo waxa weye suuqu usoo daatay. Markii saddexaad buu ku laabtay. Marka hadda already si fiican looma taaban, laakiin maxaan sugaynaa meesha? Maxaan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa one hourka haddaan tagno entryga ugu qurux badan see loo heli karaa wey. GBP USD waxaa moodaa in ay fursad aad u qurux badan bixinayso, maadaama weli aan wax heshiis laga gaarin wax kala yidhaahdo Brexitkii. Halkan haddaad soo qaadatid oo aad ma garanaysaa aad soo qaadatid, ma garanaysaa, trendlinekaaga, waxaa ujeedaa meeshii weli si qurux badan looma gaarin three touchkaagii. Marka mar walbo aan three touchkaaga la gaarin, weliba haddii aan si fiican u saaro kaadi, si fiican baan u saarayaa, haddii si fiican aan u saaro, already weligaa trendlinekaaga lama khasbo, weli lama taaban. Marka maxaan ka sugaynaa? Insha Allah waxaan ka sugaynaa beri laba mid. Haddii meeshan lowga ah, lowgan haddii la ixtiraamo oo suuqa hadda suuq socdo wuuba ixtiraamayba, oo suuq waxa weeye halkaa uu ku laabto, mar labaad uu ku laabto oo three touchka uu soo sameeyo, waa saddex taabasho plus saddex taabasho plus double top. Hadduu suuq soo sameeyo halkaas, waxa weeye candleladii suuqa kala wareejin jiray ka raadsada bartaas. Haddii kale first flag markii halkaa lasoo jebiyo, halkaa uu ka dhaco first flag ugu horreeya, first flag markuu halkaa ka dhaco, suuqa waxa weeye qaadashuu leeyahay. Haddii kalena halkaasaa ka qaadan kardhaan oo waxa weeye waxaa soo qaadanaysaan positionkiina halkaas flagga ugu horreeya ka qaadanaysaan, flaggaas ugu horreeya waad ka qaadanaysaan meeshaas. Flag waka halkaasaa ka qaadanaysaan, ilaa halkaasaana la soconaysaan. Targetkiina ilaa halkaa ha noqoto, ilaa halkaas targetkiina ha noqoto. Haddii kale maxaa dhici kara? Haddii kale beri haddii lacagta doolarka ay si awood leh ay ku aado buy oo meeshaan lasoo nadiifiyo, haddii si awood leh ay buy ku aado lacagta DXY, halkaasaa lagu laabanaya bartaan. Maxay noqonaysaa markaa? Pattern mid kamid a patternada suuqa kala wareejiya oo muxuu noqonayaa? Head and shoulder buu noqonayaa. Head and shoulderka marka la sameeyo kadib, halkaa garabka kala soo raaci kardhaan rejection haddaa ka heshaan. Haddii kalena waa maxay? Mar walba waxaa qurux badan necklineka marka lasoo jebiyey in head and shoulderka laga qaato, ay maadaama ay safe tahay. Oo waa maxay? Markii halkan suuqa uu tago, halkan uu waxa weeye gaaro, wuu soo dhacayaa. Marka necklineka marka lasoo jebiyo, areada lasoo clear gareeyo, flagga ugu horreeya suuqa halkan muxuu ku samaysanaya? Iska daadan mayo suuq, flag buu ku samaysanaya. Marka maxay noqonaysaa? Lacag la isku halayn karo, 100% lacag la isku halayn karay noqonaysaa. Halkaasaa ka qaadanaysaan candle rejection haddaa ka heshaan, si waxa weye qurux badan baa uga faa'iidaysanaysaan. Marka labada lacagta waa inii sheegay, labada entryba way leedahay. Aniguse waxaan u badinayaa, maadaama DXY waxoogaa yar si yar soo dhammaystirayo wax yar, in lacagtan qaab maadaama hadda qaab xoogaa descending aa moodid one hourka, in halkaa lasoo dhammaystirayo, arc la sameynayo, arc saanoo kale la sameynayo, kadibna halkaas waxa weye si qurux badan looga soo daadanayo. Haddii kalena anigu mar walba waxa weye qaabka dee suuquna tusaan ku trade garanaynaa. Mar walba waxa la yihi qaabka suuqa ku tusan ku trade garee. Haddii kalena markii halkaa lasoo jebiyo, saa loo soo jebiyo, flagga ugu horreeya halkaa ka sugaynaa. Marka adiga bal maxaa adiga ku ceyrsanaya marka halkan aad leedahay trade baan ka qaadanaya oo meeshaana waxa weye trade iyo wax ka baarbaaraya bartaan xoogaa meelahana ku rafanaya markaa leedahay oo GBP ceyrsanaysid, waxa kaaga fiican labadaa mid inaad ka sugtid. Halkaa waxa weye markii la tago inaad waxa weye first flagga ugu horreeya kasoo qaadatid, ama markii halkaa la tago qaab corrective loo tago inaad candleladii kasoo fiirsatid, kadibna waxa weye all the way aad soo qaadatid, ama halkaa markii saa loo jebiyey first flagga ugu horreeya halkaa ka qaadatid. Flag qurux badan muhiimaddu ma aha. Muhiimadda dhalinyaro waxaan arkay flagga ku dhiban, waa arkay flagga ugu horeeya. Mar walba waxa weye horta naftaada inaad ku kalsoonaatid baa loo baahan yahay. Halkaa markii suuqu saa usoo jebiyo, candlelo saa markii u laabtaan xogaa flag 15 minutes haddaad tagtid, flag waa dareemaysaa. Flag waa maxay? Markaa aragtid candlelo xogaa janjeer janjeer oo saas oo kale ah, waxay ogtahay already flag in lagu jiraa ogta. Marka Oo aad sidoo kalena areada rejection aa ka heshid, candle rejection aa kasoo heshid, dalaq baad dhahaysaa, waa isku tuuraysaa. Areada markaa rejection ka heshid baa waa isku tuuraysaaba. Jajar jajarna aa aragtay baa already soo qaadanaysaa. Haddii kalena flag gaarika marka saa loo sameeyo oo trendlineka lasoo jebiyaa qaadanaysaa. I think waxaan filayaa lacagta inaan isla fahnay. Labadaasba waa ka sugeynaa, labadaa fursad baa ka sugeynaa, xaggaa la tago, kadibna waxa weye flaggaa la sameeyo, ama in meeshaan saa loo soo jebiyo, halkaa waxa weye flagna laga siiyo. Labadaa fursad baa ka sugeynaa insha Allah. Waxaan ku xijinayaa lacagta euro AUD. Euro AUD ayadana waxay leedahay fursad aad u qurux badan bay leedahay. Waxaan isleeyahay fursadda ugu quruxda badan hadda waxaa iskale euro AUD baaba iskalaba. Daily time frameka haddaan tago, waxaa arkaysaa lacagtan inay sameynayso fursad aad u qurux badan. Mar walba waxaa yidhi markii daily time frameka aad timaadid, trendlineka ku ordid. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa meelaha key levelska baa la cabirtaa. Hadda halkan waa maxay? Waa meel double bottom ah. Sidoo kale meeshii baa hadda la joogaa. Maxaa ujeedaa? Suuqi meeshii inuu bilaabay inuu ka falceliyo. See uga falceliyey suuq? Marka aragti meel in la jebin waayey oo buyers iyo sellers ay meesha isku haystaan, maxaa la sameeyaa? Waa loo kaadiyaa intay mid ku awood badanayo. Marka markaa fiirisa hadda halkan meeshaan trendlineka, marka key levelska markaa soo fiirsatay, sidoo kale maxaa la sameeyaa? Meelaha muhiimka waxa weeye waa trendlinekaaga la saartaa. 4 hourka markaa imow. 4 hourka maxaa uga jeedaa? 4 hourka waxaa uga jeedaa suuqu inuu soo sameeyey halkan impulsive, inuu kasoo sameeyey suuqu inuu halkaas kasoo sameeyey impulsive qurux badan kasoo sameeyey, kadib halka uu ka galay correction uu ka galay, kadibna uu soo dhacay. Marka hadda maxaan sugaynaa? Halkan waxaan moodaa inay ku jidho expanding, inay ku jidhaan moodaa qaab qurux badan oo expanding ah inay meeshaan ku jidho. Expanding may. Sidoo kalena suuqu mar walba meel key levelka markii la joogo waxaa la fiiriyaa suuqu muxuu meesha ka sameynayaa, ma sii socoshu ka sameynayaa mise reversal. Hadda maxaa ujeedaa? Halkan in laga sameynayo head and shoulder, head and shoulder caadi in laga sameynayo meeshaas, oo fursad caadi oo buy meesha inay ku jidho. Marka trendlinekaga haddaa soo qaadatay, maxaa ujeedaa? Halkan in laga sameeyey halkan. Haddii halkan aad saaratid trendlinekaagaba, si qurux badan aad u saaratid, already waxaa arkaysaa de one iyo two iyo three in lasoo sameeyey, meesha laga soo sameeyey one iyo two iyo three, in double top lagu double bottom lagu yimid, double bottom in lagu yimid, one iyo two iyo three quruxda ka batay in lagu yimid baa ujeedaa. Sidoo kale haddii haddaa rabta halkan waa saaran kadhaa, waxaa dhihi kadhaa halkan xataa laftigeedu waa expanding baa dhihi kadhaa, si qurux badan expanding caadiya meesha wuu ku jiraa haddaa fiirisid. Laakiin mar walba anigu sidaa hore u daysanayna insha Allah. Marka halkan maxaa ujeedaa? Ilaa intee marka lacagtan la socon kadhaa weye su-aashu. Lacagtan waxaa la socon kadhaa ilaa intaasba, intaasba haddaa ka qaadat kaa badan, ilaa halkaasba haddaa ka qaadat, ilaa meeshaas bay kaa badanta, maadaama already hadda waxaan lagu jiro ay tahay, magaranaysaa, reversal hadda in meeshaan ka dhacayo, one iyo two iyo three la soo sameeyey, sidoo kalena buyers suuq soo galeen. Laakiin adiga mar walba maxaa kuu fiican? Waxaa kuu fiican taxadarka meeshaan, maadaama meel lagu muraysan yahay ay ahayd. Mar walba suuqa waxaa laska fiiriyaa areada, waxaa laska fiiriyaa la marayo. Hadda halkan ka waran haddii aad halkaas markii halkaa la marayo haddaa buy qaadatid ka waran, buy u qaadatid oo suuqa kugu soo laabto kaa saaran ka waran? Marka waxaa fiican haddaa qaadanaysid in aad risk entrygan ka qaadatid. Risk entrygan waa maxay? Waa garabkan wey, waa shoulderkan wey aad ka qaadatid, oo halkaas waxa weye risk entry aad ka qaadatid. Candle confirmation marka halkan ka heshid, bartaa waa ka qaadan kardhaa, ilaa halkaasna waa la socon kardhaa, stop losskaagan meelahaasaa dhigan kardhaa. Ama maxaa samayn kardhaa? Ama waxaa samayn kardhaa areada maadaama ay tahay area aad u adag, areadan maadaama ay tahay area aad u adag oo sell risk waxa weeye meel la soo jebiyey ay tahay, waxaa fiican halkaa markii lagu jebiyo, saa markii lagugu jebiyo, in waxa weeye meesha aad ka heshid one hour candles correction. Marka meesha ka heshid aad qaadatid. Khasab maaha correction waxaa correction qurux badan inuu noqdo. Correction retest waxaa jira waxa la yidhaha flag retest waxa la dhaha jira. Waa flag, laakiin retest waa lasoo sameynaya, kor baa la aadaya, flag ba arki maysidba, saasaa loo soo baxayaa. Halkaan meesha ka sugaysay flag, wax dhahaysaa flag baan ka sugayaa, laakiin maxaa kugu dhacaya? Flag ba maba arkaysidba. Oo maxaa dhacaya? Halkaan saa loogu soo laabanaya, retest baa saa loo sameynaya, bum, saasaa loo boodayaa. Marka halkan haddaa aragtid candle saa marka candle usoo jebiyo, laba candle, mar walba waxaa fiican meesha areada dhalinyarada waxa inta badan ku khasaaraan waxaa kamid a candle baa usoo jebinaya one hour, dalaq buu leeyahay, saa mid kale kusoo kala jeesanaya. Marka waxaa fiican meel haddaa aragtid inaad haddaa sugaysay area in lagu jebiyo, waxaa sugtaa intay ka dhex baxayaan laba candle, laba candle oo caadiya markay saa uga dhex baxaan, retestiga u horreeya sug.
Kadibna all the way ilaa halkaa ka cun, insha Allah, hadduu Ilaahay. Fursadaas waxa weeye fursad aad u qurux badan. Labada midba waa samayn kardhaa, in meeshan waxa weye aa ka qaadatid iyo inaa waxa weye halkan markii la jabiyo retestiga aa ka qaadatid. Dhalinyarada waxay la yaabayaan, waxay leeyihiin boxkan waxa weeye maxay ahayd, muxuu yahay boxkan? Boxkan waxa weeye dee dhalinyaradu inta badan price actionka yaqaanaa waa ku trade garaya. Marka anu badanaa price actionka iyo market structureka waa isku dhex isticmaalaa. Marka laba lacagtaas waxa weeye halkaas inaad ka sugtaan areadan meeshaan aad ka qaadataan baa idinka inay fiican mar walba oo riskiga aad waxa weeye ina u bereerin halkaas ilaa intaasna aad ka cuntaan. Marka insha Allah waxa weeye khayr baan rajeynayaa. Lacag kale oo qurux badan baan ayadana waxa weeye ku darayaa. Waxa kala yahdo suuqa asbuuca waxaa moodaa inuu aad u qurux badan yahay, moodaa suuqa fursado badan oo qurux badan uu sameynayaa moodaa. Marka waxaan ku xijinayaa lacagta la yihahdo, waxaan ku xijinayaa lacagta NZD. Waxaan ku xijinayaa, may, waxaan ku xijinayaa lacagta goldigan ku xijinayaa. Lacagta goldiga baa ugu fiican. Wax kala yihahdo oo ma garanaysaa badanaa maalmahan xoogaa structureka ayadaa ixtiraamta. Goldigu hadda muxuu sameynayaa? Goldigu badanaa haddaa aragtid price actionkan ba, haddaa aragtid saan price actionkan saanaba, haddaa aragtidba price action mar hadduu saa yahayba oo ma garanaysaa price actionku hadduuba saa yahayba waa already waxa weye waa flag, waa steep flag wey waxa. Marka hadduu price actionku saa yahayba, waxa weeye price actionkan already waa price action dee aan moodid in suuqa uu buy ku aadayo saas, laakiin waxa weeye haddaan falanqeyno fursado waxaa laga yaabaa dhowdhow inay meesha ka muuqdaan. Dollarku muxuu sameynayaa? Goldigu mar walba waxaan iri trendlineka intaan suuqa kula ordin meelaha key levelska waxa weeye iska fiiri. Halkan waa key level aad u adag. Weliba haddaan si qurux badan aan u saarto meeshan, weli halkaas lama hit garayn. Oldamay wallahi waa la hit gareeyey, bartaas fiican baa loo hit gareeyey. Sidoo kale halkan waxa weeye waa meel hoose. Marka waxa weeye waa maxay tallaabada xigta? Waa maxay suuqu qaadayo? Haddaad trendlinekaaga soo qabsatid, markaa trendlinekaaga waa soo qabsan kartaa, waa caadi. Trendlinekaaga haddaad soo qabsatid waa saa u saaratid, halkaana waxa weeye aad soo qaadatid waa saa u saaratid. Suuqu muxuu horey usoo sameeyey? Suuqu horey wuxuu usoo sameeyey, halkan maxaa ka dhacay? Dhaqaaqa baa ka dhacay. Waxa waa maxay? Waa correction. Maxaa sugaysaa? Dhaqaaq kalaa sugaysaa. Laakiin adigu waxaa rabtaa, anu waxaan rabnaa chanceskan inaan ka faa'iidaysano hadda, waxaan rabnaa chanceskan hadda suuqa ka jira inaan ka faa'iidaysano. Marka levelkan level wuxuu aad suuqa uga soo daatay. Marka levelka qaab noocyaa lagu tegey, fursad noocyaana ka bannaan? 4 hourka markaa fiirisid, maadaama hadda asbuucan aan sugayno waxa weye in dee la qaybiyo vaccinekii oo Maraykanka oo kale, waxaad dee dareemaysaa goldiga inuu sell aan caadi ahayn soo aadayo. Marka all the wayna hadda waxaa lagu yimid ba meeshii qaab structure lagu yimid oo one iyo two iyo three ah. Mar haddaa structureka heshid plus waxa weeye middle sectionkana aa heshid, waxa weeye dee suuq wax kaa celinaya malaadaas kale. Marka halkan hadda meesha suuq uu marayo maxaan ka sugaynaa wey su-aashu. Meesha hadda suuqu marayo waa level aad u adag weeye. Waxaan ka sugaynaa goldiga one hourka haddaan tagno, maadaama one iyo two iyo three lagu yimid, dhaqaaqa marka ugu dambeeyey maxaa lagu yimid? Muhiimaddu waxa weye inaad iska ogaatid dhaqaaqa ugu dambeeyey suuqa qaab noocee lagu, qaab waxaa moodaa aggressive in lagu yimid, qaab aggressive. Marka markaan oo kale maxaa la sameeyaa? Qaab waxaa moodaa aggressive maxay kugu noqonayaan hadhow? Flag bay kugu noqonayaan hadhowna, dee suuqa lagaa saaraya intaa meelahaas uga geshid, waxa weeye sell intaa uga geshid. Marka anu waxaan dhihi lahaa goldiga hadda fursadda goldi ka bannaan waxa weeye waxaa moodaa weli inaan lasoo hit garayn one iyo two iyo threegaas, weli lama taaban one iyo two iyo threegaas. Marka hadda maxaa dhacaya? Maadaama waxaan hadda flag ay u egyihiin ilaa berri in goldigu uu waxa weeye buy aado, marka fursadda buyga waa ka faa'iidaysan kardhaa haddii meesha, haddii waxa weye areadan kale haddii la jibiyo oo waxa weye candle retest aa heshid, ilaa intaa waa ka cuni kardhaa, ama waxa weeye ilaa halkaas double topka waa la socon kardhaa. Kadibna double topka markii la gaaro dee waa sell baa isku diyaarinaysa, waa ka baxaysaa. Halkan inta corrective ugu tago insaa looga soo dhaca laga yaabaa, ama waxaa dhici kardhaba in meeshaan waxa weeye double top uu ka dhaco oo double topka waxa weeye laga soo laabto. Marka double topkaas anigu waxaan dhihi lahaa mar walba chanceka sellka laga raadiyo, maadaama asbuucan vaccine iyo balaayo la qaybinayo, goldiga waa inu ku boodboodaya, buy ka raadinina. Meesha markii lagu soo laabto area double topka fiiriya, haddii halkaa rejection ka heshaan qaata, sell u qaata. Haddii kalena waxa weeye meeshaas corrective markii lagu tago structure ah waxa weeye sell usoo qaata. Labadaa chanceba wax kala yahdo dhammaan asxaabta waa salaamaya. Wax kala yahdo insha Allah waxaan rajeynayaa fursadahaas in ma garanaysaa si qurux badan looga faa'iidaysto. Suuquna waxa weeye ma garanaysaa Ma garanaysaa, suuqa in si fiican looga faaidaysto, fursadahan laga faaidaysto, degdegana laska ilaaliyo. Suuq badanaa waxa weye waayahan waa iska, ma garanaysaa, cilad buu isaga jira. Anigu asbuucyadan iyo bishaan ba aad uma trade gareen, maadaama suuqii dee isaga jiray, ma garanaysaa, iide iide iyo barnaamijyo badan ay iska jireen. Waxa kala yihahdo ayaantan suuqa waa ka dhadhacsanaa. Marka insha Allah waxa weye hadda si fiican baan isugu soo laabanaynaa. YouTube-kana de insha Allah hala share gareeyo, dhalinyarada haloo share gareeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in price actionka iyo market structure iyo, ma garanaysaa, waxyaala badan oo isku dhex jira aan dhalinyarada usoo gudbiyo. Waa intaan dee, ma garanaysaa, cilmi intaan cilmi macnaha ku dhaama aan usoo gudbiyo. Intii kaloo de iga fiicanna waxa weeye ayaguna hawshooda iyo barnaamijkooda ay sii wataan. Marka insha Allah dee waxaan rajeynayaa in aad share garaysaan waxa weeye YouTube channelkan. Insha Allah haddaan furay, waxaan rajeynayaa inuu dee insha Allah kala kaco.